Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyale uga dirayaa dadkii dhammaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo ee aan waxba galabsan. Dadkaasi dad fara badan ayay iskugu jireen. Waxaan leeyahay inaalna waa ina ilaahi raajicuun. Kolley inta badan dadka meeshaas ku geeriyooday waxay ahaayeen dad masaakiina, dad aan dhibta intaa lee galabsan. Waxaan si gaara ugu tacsiidinaya inaalna waa ina ilaahi raajicuun Hodan Naalaye oo ahayd ka tirsanayd baxda suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta Soomaaliyeed, ee runtii wax badanna lagu xasuusto oo isdhexgalka dadka iyo caawinta dadka iyo waxyaabo badan lagu xasuusto, iyo sidoo kale saygeedii oo ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga ee maamul goboleedka Jubbaland. Inaalna waa ina ilaahi raajicuun. Iyo intii ganacsatada iyo wariyaasha kale ee ku geeriyooday, wax alaal waxay galabsadeen may jirin. Geeri soo martay, geeridaa geeri igaga naxdin badan maan arkin. Inaalna waa ina ilaahi raajicuun. Kolley waa la wada dhimanaya. Waxaa la yidhaahda qof xabaashu ma socotay, qofkaa socda. Intaasoo qof waxaa laga yaabaa inuu qofo meel ka yimaaday, qofo wadan ka yimaaday, tiisii unay halkaas ka noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Raxmaanka Qafuur Raxiimka waxaan uga baryaynaa in dadkaas Ilaahay u naxariisto, jannadiisa geeyo, kitaabka gacanta midig ka siiyo. Inaalna waa ina ilaahi raajicuun. Waxaan sidoo kale uga tacsiinaa ubadkii ay Hodan ka tagtay. Laba wiil bay ka tagtay, hooyadii iyo aabihii iyo faamiligii, walaalihii. Waa iska dareemi kartaan geeri naxadinle markay dhacdo. Waxaa la ii sheegay in ay faamiligii qaar koome galeen oo markii loo sheegayba naxdintii ay koome ku jiraan. Kole waxaan leenahay waa la wada dhimanaya, waa la kala horeeyaa, halkaasa loo wada socdaa. Inaalna waa ina ilaahay raajicuun. Waxaa lagu xasuusto oo Hodan fideoyadeedii marka dib loo eego, waxaa ka mid ahayd inay mar ay meel khudbad ka jeedinaysay, Allah u naxariistay, ay tidhi: "Anuu ma rabo inaan qof caano noqdo oo caan noqdo, ma rabo inaan magac yeesho, ma rabo inaan lacag sameeyo, laakiin waxaa keliya aan rabaa dadkayga Soomaalida aan ahay, walaalahay, ummadda Muslimiinta meel kastay joogaan Soomaalida inay walaaloobaan." Programkii ay Hodan ka shaqeynaysay, waxaan filayaa inay yar tahay magaalo iyo tuulo aan Soomaaliya ka tirsan aanay tegin. Intaana waxay uun ka shaqeynaysay ama u ordaysay isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ee dhibta badan iyo cadaawadda badan ay dhex gashay. Sidoo kale waxay caawinaysay malaayiin caruur agoon ahoo aabayaashood sidaasoo kale ay si emergency ah iyagoo waxba galabsan u dhinteen. Hodan waxay dhistay, sida igu maqaalaa, waxay dhistay iskuol ay 150 caruura wax ku baranayeen oo ku yaala tuulo Barwaaqo la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo dabcan ay halkii ay kasoo jeeday ay Hodan ahayd. Sidoo kale waxay dhistay Kismaayo, iyagana waxay caawisay dad masaakiin ay meel ku caawin jirtay. Hodan dad waxaa lagu xasuustaa inay tidhi: "Aniga waxaan xasuus meeshan waa laga tegaya." Qof may ahayn geerida ka naxda, qof waxay ahayd Ilaahay taqaano, qof waxay ahayd og in beri halka laga socdo. Marka inaalna waa ina ilaahay raajicuun. Iyadiyo saygeedii oo ay dhawaan nolosha ku midoobeen oo Kismaaniyo uu business ka samaystay kadib markuu inanku uu ahaa ee wasiirka uu ahaa ee xilkii xilwaa wareegta xilkii uu ka tegay, wuxuu samaystay business bay ku samaysteen, halkaasay isku guursadeen, halkaasay business fiican ka samaysteen, halkaasay deganaayeen. Dee waqtigoodii ayaa intaa ku eka. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ehelu khayr qofku markuu yahay, inta aan aqaano ee maanta Facebook uga ducaynaysay ama social media uga ducaynaysay, Ilaahay ducadaas ha u aqbalo. Dadkii kale, wariyaashii ku dhintay iyo dadkii ku dhintay iyo intaba, waxaan leeyahay inaan waa inaa ilaahay raajicun. Maalin walba indhaxumada iyo geeridaas aynu usoo taaganahay, iyadoo ay kala naxdi badan tahay, laakiin waa la wada socdaa. Marka qofku maaha inuu magac ka tago, inuu yiraahdo caan baa noqonaya, inuu ganacsi sameeyo, inuu waxaa sameeyo, waxaasoo dhan waxa ugu muhiimsan waa inaad cabsida Ilaahay ku xidhnaatid.
Waa inaad Ilaahay ka cabsatid, waa inaad ogaatid maanta qofaa taqaanay inaadan oo maanta kula joogay inaan beri kula joogin. Shalay qofaa safar wada gasheen, meel wada qabateen, inaanu qofkaasina maanta isaguna kula joogin. Marka inaalna waa ina Ilaahay raajico, wax kale noana garanmayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka masaakiinta ee gacanta ka xaqdarnay halkaa ku laysay ee ku dishay in Ilaahay uu u naxariisto. Inaalna waa ina Ilaahay raajicuun, inaalna waa ina Ilaahay raajicuun.